Marka gabadh baa waxaa layidhi nin baa usoo hasaawo tegey. Markaasaa waxay tiri, bal ninkan garaadkiisa baadh. Marka waxay ku tiri, waryaahe, haa, ma hasaawaad iga doonaysaa? Haa. Nin Soomaaliyeed baa dhaanteeyo, wuxuu yidhi, suul ayeeye kuu gala iyo sinjiwaa ma guuraan. Gabadha waxaa laga eegi jiray maaragtay hooyadeed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala walaalayaal mahadle. Sheekhana Allah barakeeyo. Sheekha waan u mahadnaqayaa, Sheekh Maxamuud Cabdulaahi Cilmi. Anigu markii ugu horreysay waxay akhriyey 2010-kii bay ahayd, hadda ma aha tiina Etoobiya. 2010-kii, 14 sano ka hor yaan kitaab dhaxala ka akhristay. Kadib haddana 2020-kiina dib baan uga akhristay, soo maaha sheekh? Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhallinyarta Jigjiga ee soo abaabulay kulankan iyo in laga soo qayb galo bandhigga buugga sheekha. Marka walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadle. Culummadu hadal way dhammaysay, waa laga wada hadlay. Guurku wuxuu ka mid yahay maxaasinta islaamka, waxyaabaha islaamka wanaaggiisa iyo quruxdiisa mar walba muujinaya guurkaa ka mida, iyo qoyska iyo usrada iyo kala dambaynta. Waa 2012-kii baa BBC waxaan ka dhegaysan jiray wasiirkii maaliyadda Ingiriiska wuxuu yidhi, bangiyada markay kaceen Yurub, laba shay haddaynu islaamka ka qaadana buu yidhi waynu hormaraynaa. Kow, sida ay u maareeyaan qoyska, waayo qoyska islaamku kala dambayn iyo qadarin buu ku dhisan yahay, iyo sida islaamku dhaqaalaha u maareeyo. Marka haddaan waxoogay buwaagtii hore Soomaalidan akhriyi jirayna dib ugu laabto, ee dhaqankeennii Soomaaliga guurku wuxuu ku jiray kaalmaha waaweyn ee culus. Gabdhaha waxbaa lagu dooran jiray, gabdhuhuna ragga waxbay ku dooran jireen. Jacayl buu xaataa lahaa. Waxay moodaan dhallinyaradu iminka uun inay iyagu uni maaragtay jacaylka bilaabaan. Jacayl buu lahaa, gabayadii Soomaalida jacayl baa ka buuxa. Wuxuu yidhi Raage Ugaas, ma ogtahay ugaasoy, geeluba markuu ayda miranayo abeerkiisa naaxiya, markuu aaranku iswaayo isaguba waa isku ololaaye, haddii aan inaadeeray ku idhi sooma urugootid buu yidhi. Gabadhuu jeclaa buu u tirinaya. Waxaa kaloo Soomaaliya ka mid ahaa sifaadka Soomaalidu hiddaha gabadha waxaa la odhan jiray waa la hidda raacaa. Nin Soomaaliyeed baa dhaanteeyo, wuxuu yidhi, suul ayeeye kuu gala iyo sinjiwaa ma guuraan. Gabadha waxaa laga eegi jiray maaragtay hooyadeed, aabbaheed, qoyska, sharafta, gobonnimada. Kadaalika gabadhuna sidaasoo kale. Waxaa kaloo jiray gabdhuhu inay ragga garaadkooda baadhi jireen, oo Soomaalida qayb dhanoo waxaa jira sheekhu wegiyahee sarbeebta hadalka daboolan ee wax laysku fahansiiyo. Haa, yaa af Soomaaliga qaninimadiisa ka mida. Marka gabadh baa waxaa layidhi nin baa usoo hasaawo tegey. Markaasaa waxay tiri, bal ninkan garaadkiisa baadh. Marka waxay ku tiri, waryaahe, haa, ma hasaawaad iga doonaysaa? Haa. Dee dhulkuna reemiyi buu ahaa, caawaan mashquulsanahe bay ku tiri, waxaad ii timaadaa xilliga maaragtay waayeelku seexdo, carruurtuna ay soo jeedaan. Isaguna wuxuu qaatay un dee daahirka saynu u naqaanay, ilaan gabadhani waxay u jeedaa xilliga dayaxu dhaco, xidiguhuna ay soo jeedaan, xilligaa kaale bay ku tiri. Ninkiibaa la rabto, rag buu la raadiyey halxidhaalihii la fura. Goortii dambe uu garan waayey baa ninkii soo furay ayay guursatay gabadhii. Marka gabdhaha Soomaalidu waxay baadhi jireen garaadka ninka iyo kartidiisa ayaa lagu baadhi jiray. Marka walaalayaal, anoo hadalka umaana fuulin inaan hadal badan idhaahdo, anoo hadalka soo gebagabaynaya, waxaan u mahadnaqayaa oo kale golaha arrimaha islaamka oo waayadan dambe dardar weyn culummada siday u soo dhoweynayaan, bandhigyada culummada ay u qabanayaan xagga maaragtay hoolasha, xagga muxaadaraadka. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa culummada arrimaha islaamka ah. Mid kalena in lagu darsadaa walaalayaal loo baahan yahay. Waddankeenna guurkii dhibaatooyin fara badan baa soo wajahaya. Waxaa ka mid a dhallinyaradu ay cabanayaan, qaalisani baa laga cabanaya guurkii oo la qaaliyeynayo. Meeshaad aragto guurka in la qaaliyeeyana, zinadu baarqab bay ka noqotaa, zinadaa baarqab noqota meesha guurka la qaaliyeeyo. Waayadan dambena waxaa soo bilaabanaya wax la yidhaha khudba sire. Arrimaha culummada iyo maaragtay odayaduba inay ogaadaan yaa loo baahan yahay oo si gaar ah looga tashado. Marka insha Allahu tacaala intaasaan anigu kusoo gebagabayn, dhallinyaradana aad baan ugu mahadnaqi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.